يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. Alla wuxuu leeyahy: والذيna yunfiquuna, hadalkii hore ku xidhan tahay. Waaladiina kuwii Ilaahay ma jeclaa, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, ri'aa'a annaasi, liajli ri'aa'i annaas, istus ay istusayaan dadka daraaddood u bixinayaan, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi alle subxaanahu wa tacaala aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhir, maalintii dambaysayna aan rumaynaynin. Waman axadkii yakuunu shaytaanu, shaydaanku uu ahaado, lahu axadkaa qariinan, saaxiib qofkuu shaydaanku u noqdo, fasaa'a waa xumaaday, huwa shaydaankii, qariinan min jihati qariin iyo saaxiibtinimo isaga ayaa u xumaaday. Wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ku sugan low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alla subxaanahu wa tacaala walyowmi alaakhir, maalintii dambaysayna ay rumayn lahaayeen, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa kii wax ka mida rasaqahum allaahu alla subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bihim caliimaa, ay caliiman mid u cilmilo ogaal badan bihim iyaga, oo dabeetana ka abaalmarin doona waxa ay samaynayaan. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, quraanjada dhuudhica sida la yidhaahdo miisaankeeda wax leeg Ilaahay qofka kama nuqsaamiyo, kama dulmiyo. Waintaku hadday tahay mithqaalkaasi xasanatan, wanaag hadday tahayna, yudaacifhaa alla wuu u badiyaa, waa u labalaabaa. Wa yu'ti wuu siiyaa, min ladunhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ajran abaal buu siiyaa, abaalkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa, fakayfa alxaalu waalamru, arrinkii xaalku sidee buu ahaanayaa, idaa waqtiga ji'naa aan la nimaadno, min kulli ummatin ummad kulligeed aan ula nimaadno, bishahiidin marag aan ula nimaadno, oo waji'naa aan ku keenno, bika adiga rasuulkii allow, calaa haaulaa'i kuwa korkooda, shahiidan ay shahiidan xaalaad markhaati ku tahay, yowmaydin maalintaas aad markhaati ku tahay. Yowaddu way jecel yihiin maalinta aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wacasaw rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa an tusawaa in lala simo ayay jecel yihiin, bihim ay calayhim korkooda, alardu dhulka in lala simo ayay jecel yihiin. Walaa yaktumuuna allaha qarin maayaan, xadiidan wax war ah oo ay qarinayaan ma jirta weli alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum walxaal antum idinkuna sukaaraa dad sarkhaansanaa tihiin, xataa taclamuu ilaa ogaataan maa taquuluuna waxaa odhanaysaan. Walaa junuban, walaa taqrabuu ha u dhowaanina salaada junuban xaalaatiin kuwa jinaabo qaba, ilaa caabirii sabiil mid jidka gudbaya mooyaane, xataa takhtasilu ilaa maydhataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin oo biyuhu dhibayaan, aw amase calaa safarin socoto korkeeda haddaa ku sugan tihiin, aw amase jaa axadun mid u yimaado axadkaasoo minkum idinka idinka midi, min alghaa'idi kortagii iyo meesha hooseysay uu ka yimaado, aw amase laamastum aa jimaacadaan annisaa haweenkii, oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo aydnaan helin, fatayamamuu gogobaysta, saciidan ciid ku gogobaysta, saciidkaasoo tayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaashiinna iyo waaydiikum gacmihiina masaxa. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, gafuuran alla dhaafin badan buu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogeyn, ila aladiina duulkii miyaadan ogeyn, uutuu la siiyey, nasiiban qeyb la siiyey, qeybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna xaalay soo iibsanayaan addalaalata baadinimo ay hanuunka ku iibsanayaan, wayuriiduuna xaalay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila jidka inaad ka luntaan ay doonayaan. Wallaahu alle aclamu isagaa u ogaansho badan minkum idinka biacdaa'ikum cadowgiinna isagaa idinka yaqaan. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku filan weliyan ay mutawaliyan min arrintiina maamula. Wa kafaa billaahi alla ayaa kaafiya ku filan nasiiran ay naasiran Mid hiiliyo gargaaranaysaa ku filan. Aayaadkaynu ka bilaabayna casharku aayaadka hore ayuu ku xidhnaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay isagoo markaa ceebaynaya kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo dadkana bakhaylnimo faraya, wixii Ilaahay siiyey oo cilmigaana qarinaya oo isaga qudhiisu bakhaylnimo ay ka mid tahay. Wixii Ilaahay ku baray qarinta aad qarisaa bakhaylnimadii bay ka mid tahay. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli oo xagga hore laga bedelayo, Ilaahay kuwaa ma jecla. Yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih waactadna lilkaafiriina cadaaba muhiina waladiina yunfiquun. Kuwa kale Ilaahay jecla waxaa weeyaan waa kuwa iyaguna xoolihii Ilaahay siiyey waxay hadday bixiyaan waxay u bixinayaan waxa la istus iyo ismaqashiis oo magac iyo maamuus bay raadinayaan iyo sharafdoon weeyaan, oo ikhlaas meeshii ma jiro ee waxay ku jiraan dana kaley leeyihiin, waa magac doon iyo milgadoon waxbay raadinayaan. Kuwaana Alla subxaana wa tacaala ma jecel. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha saddexda naarta lagu cadaabayo waa ninkii caalimka ahaa ee diintii aan ka run sheegin, ninkii khaasiga ahaa duulaanka galay ee jihaadkii ku leeday goobtii dagaalka, iyo kii wax bixinayey laakiin u bixinayay istuska. Marka la yidhaahdo ninkii maalka Ilaahay siiyey, war bal xoolihii ka warran, maa taraktu min shayin tuxibu an yunfaqa fiihi ilaa anfaqtu fii sabiilika, meel kastood Allow jeceshahay in wax lagu bixiyaba waan duldhigay buu, waan bixinayay. Markaasa waxa li kadabta, been baad sheegtay, inamaa aradta an yuqaala jawaadun faqad qiila, waa deeqsi in lagu yidhaahdo ayay dantaadu ahayd, arrintaana waa lagu yidhi ninkaas waa nin deeqsiya, waa nin gacan furan, waa nin wax dhiiba, intaasaad raadinaysay, intiina waa lagu yidhi, xagga naarta loo taxaabaya. Marka waa arrin halisa. Marka nin la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Judcaan oo mushriku Quraysh ka mid ahaa ayaa wuxuu nin aad u deeq badan, aad u deeq badan, oo waxuu haddii goor sooriyada iyo xooloqalka iyo dadka addoommaha xoreynaya iyo markay saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahdow, ninkii Cabdillahi ibnu Judcaan la odhan jiray wuxuu bixinayey nafaqada ahaa iyo wuxuu dadka siinayey iyo wuxuu xoreynayey berri qiyaama wax ma ku helayaa? Maya buu yidhi. Innahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalin maalmaha ka mida cumrigiisa ma odhan Ilaahu dembigayga dhaaf. Marka dee nin aan Ilahay ba rumaysnayn buu ahaa, gaalo ah oo shirki la imanaya ayuu ahaa. Macnaha waxaa weeye marka ikhlaas, wax bixinta ikhlaaska Ilaahay dartii loo bixinayo ayaa wax ku taraysa oo wax anfacaysa. Oo xadiis alqudsigu wuxuu ana aqna shurakaa can ishirki man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirka. Cidday lala wadaajinaya anigaa u hodansan, cidda laygu daraya had iyo goorba alla leeyahay, aniga laygu larayo anigaa u deeqsan uma baahni. Marka ciddaad wax moodeen ee igu laraysaan ee waxla wadaajinaysaan iyaga iyo idinkan isaga kin tegi, bal hadda waxa idin taraya waa idinkaa. Xadiidku caynkaasuu ahaa. Marka waxa weeyaan waxa wax anfacaya marka deeq laga hadlayo waa Ilaahay dartii in loo bixiyo. Waxaa markaa aayaddu xagga dambe ay tilmaamaysaa qofka marka shaydaanka qariin ka dhigtay ee saaxiib ka yeeshay, dee waxa weeye ninkaasaa saaxiibkiisa lumay. Wuxuu yidhi can ilmari laa tas'al can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Hadal caynkaasu kala qofka saaxiibkiisa ha weydiinin, laakiin waxaa isaga ha weydiinin, saaxiibkiisa warayso, hebel yuu saaxiib la yahay. Marka qofka dee saaxiibkiisa baa lagu garan karaa cidduu raaco, cidday isku xidhan yihiin. Marka shaydaan ninkuu rafiiqa la yahay ee shaydaan uu wax ku akhriyayo oo sadaqadii ka luminaya, shaydaanku waa cadow qofka ka luminaya waxa uu qabanaya wanaagsana khayrka ah, isagoo khayr doon inuu bixiyo doonayaba haddana uu leeyahay saa dheh oo saa yeel oo wax ku dardar oo waka. Marka Ilaahay kiibuu ka warramo waladiina yunfiquuna, waladiina kuwiina Alla ma jecla yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ri'aa annaasi ay muraa'iina xaalay iska xaalayn kartaa, muraa'iina xaalay yihiin kuwa istusaya bay xoolahooda bixinayaan. Walaa yu'minuuna rumayn maayaan billahi Alla rumayn maayaan, walaa bilyowmi alaakhir maalintii dambaysay rumayn maayaan. Waman yakun, waman axadkii yakun uu ahaado ashaytaanu shaytaanku uu ahaado lahu isaga qariinan saaxiib u ahaado, fasaa'a Huwa shaydaankii ayaa xumaaday, qariina min jihati qariin, ay bi'sa alqariinu qariinuhum, yani ninkaa waxaa saaxiibkiisaas ayaa baas lahaaday oo shaydaanka ah. Wamaadaa calayhim, wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ku sugan, low aamanuu hadday rumayn lahayn billaahi alla iyo walyowmi alaakhir, oo anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allah wixii alla ku arsaaqay wax ka midana ay bixin lahayen oo ilahay dartii u bixin lahaayeen. Oo aayaddan waxay ka warramaysaa waxa weeyaan istifhaamkan waa tawbiikh iyo inkaar, waa lagu inkiraya. Macnaa maada yadiiruhum wa ayu tabicatin wa wabaalin calayhim, maxaa ka ba'aya hadday ilaahay rumeeyaan oo waxa ilaahay siiyey ilahay dartii ku bixiyaan. Zamakhshari oo kale kashaafkiisa wuxuu ku leeyahay ninkii muntaqibka waxaa loo yidhaahdaa doonay inuu aar goosto, maa daraka low cafawta, war maxay ku yeelaysaa haddaad qofkan iska cafidaba? Maa kaana yarza'uka low kunta baaran, waa qofkii caaqa ku ahaa aabihii, maxaa kugu dhacay weeyaan mogti. Maa kaana yarza'uka maxaa ahaa, yani maaragtay maxaa kaa celinayey low kunta baaran haddaad ahaan lahayd. Marka waxa weeyaan maxaa ka ba'aya oo ka xumaanaya hadday inta ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala oo maalinta dambayse rumeeyaan oo waxa ilaahay siiyeyna ay wax ka bixiyaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacala waa allaha cilmiga badanoo wuu og yahay oo waxay qabanayaan iyo waxay ka shaqaynayaan. Marka waa waciid baa ku socda, ogaalka alla ku og yahay waxaad ku jirtana dee Allah waa kaa goyn doonaa. Ilaa maalin baa jirta xisaabe ay jirto oo qof walba wuxuu galabsaday shar iyo khayr ba la horkeeni doono. Wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ku sugan low aamanuu, yani maxaa darara, maa yadiiru maxaa ka xumaanaya low aamanuu hadday rumayn lahayn billahi alla ay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri maalintii dambayse ay rumayn lahaayeen, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa kii wax ka mid a rasaqahum allahu alla ku arsaaqay, wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday bihim caliiman, caliiman mid og oo u cilmi labu ahaaday, bihim iyaga u cilmi labu ahaaday. Ina allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yadlimu ma dulmiyo shay-an shay ma dulmiyo alle, shaygaasoo mithqaala daratin quraanjada yareere cascas dhuudhacasada leeyahay miisaankeeda wax leeg alla ma dulmiyo. Wain taku hadday tahay mithqaalkaasi xasanatan, yacni shay wanaaga hadday tahayna, yudaacifhaa alla subxaanahu wa tacaala wuu badiyaa, wayu'ti wuu siiyaa min ladunu xaggiisa xaalu ka ahaadayna ajran buu siiya, ajarkaasu cadiima weyn. Tanna waxa weeyaan ilaahay cadligiisa laguu sheegaya iyo naxariistiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa laali wuxuu dulmaya oo mithqaalkaas sifatun limawsuufin maxduuf baynu ka dhignay. Shay ilaahay ma nuqsaamiyo shaygaasoo leeg intaa mithqaala dara waa annamla alsagiiratu alxamraa, quraansho yare cascas ee aynu nahno quldhuudhacsada aynu nahno, taa wax leeg oo miisaankeeda wax leeg oo xasanaa oo qofku uu samaystay alla ka nuqsaamin maayo. Oo waa ka alla le subxaanahu wa tacaala man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofka hal xasana la yimaada waxaa ilaahay u badinaya 10 laab. Waan kaloo soo maray aayaddii mathalu maa yunfiquuna fii sabiili illaahi kamathali, waxay ka dhigan tahay geedkii sumbuladii 7 sabuul oo ilaahay 700 jeer loo laabay, wallahi yudaacifu liman yashaa. Yani sabuulka faraha 700 ee xabo ilaahay subxaana wa tacala uga dhigay, wallahi yudaacifu liman yashaa, cid doonaan leh waa u badiyaa subxaana wa tacaala. Oo markii waynu u tegi doonaa Luqmaan qisadiisa, markuu aabbihii la hadlayay wiilkiisa, yaa bunayi inaha in taku mithqaala xabba min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah. Yani waxaad samaynaysaa hadday tahay mithqaala xabba geedka khardalka la yidhahdo iniyihiisa waxa leeg hadday tahay, ama sallax dhagax korkii ha saaraato ama samaawaadka meel kaga jirtay, ilahay wuu keenaya maalinta qiyaamaha. Marka waxaa la xusuusinayaa inaad islaahayso acmaashaada oo dhan waa kooban tahay oo wax qarsooni ma jiro, oo wax kastoo qofku uu samaynayo shar iyo khayrba ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waa la qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka shay kastaa waa urursan yahay, xuma iyo samaanba ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba meel baa lagu hayaa oo beri ka maalin marka xisaaba timaado sidaadna odhan ilaahdow anigu dee waxa maan ogeynaya waxaa bannaanka la soo dhigaya. Marka malaa'igtiina iyada wixii o dhan bay keeni doontaa maalinta qiyaamaha.
Miisaankana wax laga tegayaa ma jiro. Wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacala wuu keenayaa, oo waa maalintii xisaabteedu aanay sahlanayn, oo shar iyo khayrba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Oo mithqaala darahaasi dee shay yar baa lagu qiyaas lagugu siinaya, macnaha wax kastoo yar oo maaragtay wax kastaba ha la ekaadeene, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaame wuu keenaya. Sidoo kale haddii qofka iimaankiisu intaa xitaa hadduu leeyahy mithqaala daraha iyo in leeg, Ilahay xitaa inuu badbaadinayo maalinta qiyaame, oo kuwa naarta loo xukumay oo cadaabka galay in iimaankood yaray haystay lagaga soo saari doono baa rasuulku inoo sheegay xadiidkii xadiisu shafaaca, oo malaa'igta waxaa loo odhan doonaa qiyaamaha: irjicuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala xabati min khardalin min iimaan. Qofkaad qalbigiisa ka heshaan dhuuracasada wax leeg oo iimaana qalbigiisa, riwaayadka qaarkood adnaa mithqaala dara baa laleeyahay, faakhrijuuhu min annaar, naarta ka soo saara. Fayukhrijuuna khalqan kaiiran, khalqi aad u fara badan bay ka soo saari doonaan. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi rasuulku: in shi'tum iqra'uu ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha, aayadda akhriyay buuri. Marka waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala waa Allaha cadliga cadaaladda badan. Xataa waxaad arkaysaa kuwa gaalada ah waxa ay samaynayaane wanaagga ah Ilahay ka lumin maayo, laakiin adduunkan baa lagu siinaya, adduunkan bay wax ku helayaan. Oo xadiis baa wuxuu tilmaamayey: ina Allaha laa yadlimu lmu'min xasanatan, Ilahay qofka mu'minka xasanada kama lumiyo, yuthaabu calayha fi dunya wayajzi biha fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba waa ka abaalmarinaya. Wa ama alkaafir fayudcimu biha fi dunya faida kaana yowmu alqiyaama lam yakun lahu xasana. Adduunkaa lagu quudinaya oo wixii wanaagsan ula baxay iyo wixii masaakiintu wax taray iyo wixii khayrka u baxsaday iyo adduunkaa Ilahay ku abaalmarinaya. Waatay saxaabadu weydiiyeen, wuxuu ahaa Cabaas baa weydiiyey rasuulka Ilaahdow, ina Abaa Taalib kaana yaxuutuka yansuruka, hareeruu kaa maray, waa ku difaacay, oo Abu Taalib oo adeerka gaal ahaa dacwaddii buu difaacay oo khayr badan buu ka shaqeeyey, arrintaas ma anfacaysa maalinta qiyaama? Haa buu yidhi, huwa daxdaaxun fi nnaar, meel yaroo sare oo naarta ah ayuu saaray ku jiraa. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar, meel hoose ayuu geli lahaa, laakiin waxa weeyaan shafaacadaydii oo intii uu taageeray, waa gaalka keliya rasuulku u shafeecay, laakiin shafaaco naar ka saaraysa ma hade, waa shafaaco takhfiifin naartii laga yara takhfiif, lakin wuxuu isu haystaa halkaa raysmagaadhooyinka ayaa naar loo saaray dab ah, markaasa madaxiisu karaya, wuxuu isu haystaa inuu ninka ugu naar badan yahay, waaba kagu khafisan baa lagu leeyahay, walciyaadu billah, meel sahal maaha. Marka isagana dee wixii wanaagsanaa uu galay markuu adduunka joogay iyo dacwaddu garabka u noqday gaashaanka oo rasuulka uu difaacay, Ilaahay subxaana wa tacala intaas ku siiyey, waa shafaacaddii rasuulka ayuu ku helay. Marka waxa weeyaan wax kastoo la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala waa la caadil ah. Ina Allaha alle laa yadlimu dulmin maayo oo nuqsaamin maayo shayan shay nuqsaamin maayo, shaygaasoo mithqaala dara dhuudhacasa miisaankeeda wax wain taku xasanatan yudaacifha. Oo dee mithqaalku waa damiirku u noqonaya takudu waa mudakar, laakiin dee xasanatan baa waxay noqotay khabarkii mar hadduu yahay waxaa la yidhaahdo uu ta'niis yahay, saas baa taku loo yidhi. Wain taku hadday tahay mithqaala darihi xasanatan hadday tahay yudaacifhaa, wuu laban laabaya Alla subxaanahu wa tacaala, wayu'ti wuu siinaya min ladunu xaggiisa ajran buu siinaya, ajarkaasoo cadiiman weyn, waa janne. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Aayadda tan sida fi Saxiix Bukhaari ku sugan ee rasuulku salawaatu ullahi wasalam Cabdillahi ibn Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo raggii qur-aanka aad u yaqiinay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, rasuulka Ilaahdow ma adigoo qur-aan kugu soo degay baan kugu dul akhriyaa? Qaala nacam, fa innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay hayrka inaan ka maqlee igu akhri. Markaasaa wuxuu yihi: faqara'tu suurata annisaa ayaan soo bilaabay buu ihi, xataa ataytu ilaa hadi alaaya, ilaa aan soo gaaray aayadda, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, faqaala xasbuk, intaasaa ku u kaadi buu ihi. Faidaa caynaahu tadrifaan, mise rasuulka indhihiis baa ilmaynaya oo markuu aayaddaas Iyo dee qiyaamaha iyo xaaladda iman doonta oo isaguna ummaddii markhaati ku yahay, oo ummad kastaba la keeni doono cid ku markhaati furaysa, oo waxaa ku markhaati furaya ummad kastaba nebigeedii baa ku markhaati furaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keeni doonaa cid walba. Wa yowma nabcahu min kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim wa ji'naa bika shahiida, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka waxa weeye naftooda ayaa ku markhaati furaysa, rusushii loo soo diray baa ku markhaati furaysa. Wa ashraqat ilardu binuuri rabbiha wawdica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa. Marka waxa weeyaan waa markhaati waa jirayaa. Rasuulkuna isagaa wuxuu ku yahay ummadda, isagaa markhaati ku ah. Ummatu Muxamed qudheedu waxay markhaati ku noqonaysaa ummadihii kaloo dhan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuunu rasuulu calaykum shahiida. Marka waxa weye ummadihii kaloo dhan bay marka la yidhaahdo ummatu Nuux iyo rasuulka madaxa isla galaan oo waxba way dafiri doonaan, waxba nama soo gaadhin. Yaa idiin markhaati? Ummatu Maxamed. Oo xaggee ku ogaateen? Qur-aankaa nooga warramay, Nabiyullahi Maxamed baa noo sheegay, xogtii o dhan baanu haynaa. Marka waxa weeyaan ummad kastaaba waxa weeye markhaati waa lagu markhaati kici doonaa. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu mare ku yahay ummadda ayuu markhaati ku yahay. Fakayfa idaa ji'naa, see xaalkoodu noqonaya, idaa waqtiga ji'naa aanu la nimaadno min kulli ummatin, ummad kulligeed, bishahiidin, markhaati marag mid ku markhaati fur aanu la nimaadno, wa ji'naa bika, aanu ku keenna adiga, calaa haaulaa'i, kuwa korkeedana, shahiidan ay shaahidan xaalaad tahay mid ku markhaati kacaya, yowmaydin, maalinta ku markhaati kacaya, oo ku camal sii shahiidan yowmaynta waaye. Yani yowadudaana waxaad ka sifayn doontaaba yowmayntaas, yowmkaasoo yowadu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard. Taa macna waxa weeyaan waxay gaaladu jecel yihiin xaaladda meesha taalla waxa weeyaan inay maaragtay ay kuwii gaaloobay ee rasuulka caasiyey in dhulka lala simo oo ay ciidda noqdaan oo ay iskaba baaba'aan oo adduunkama aan lagu arag. Yowma yanduru lmaru ma qad wayaquul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Yaquul kaafirku wuxuu odhan doonaa maalintaas yaa laytanii kuntu turaaban, allow maan ahaado ciid maan noqdo. Oo ciiddii markuu adduunka joogay ee uu ku dul socday oo ku dul mushaaxayey oo waxba aan u arkaynin ayuu maalintaa hawlka yaalla iyo dhibaatada meesha ka taagan wuxuu jeclaysanayaa inuu ciid noqdo oo baaba'o oo aanu soo bixin, saasuu jeclaanaya. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan. Marka in jumla istinaafiya laga dhigo ayaa iska fiican. Waxaase lagu cadfi karaa yowaduda lagu cadfi karaadoo waxaa weeye walaa yaktumuuna allaha, yacni aanay ka qarinayn alle xadiidan, war aanay ka qarinayna way jeclaan lahayn arrintaas oo warkooda o dhan markaa bannaanka uu yaalo wax walba ay soo bannaan dhigaan. Laakiin waxaa loo jeedaa sidaas saxa in la yidhaahdo walaa yaktumuuna allah, allana ka qarin maayaan maalintaa qiyaama xadiidan. Oo waxa weeyaan saanay u qarinaynaa sida mufasiriintu ay tilmaameen, markay arkaan naxariista Ilaahay iyo dad fara badan oo jannadii u dareeray ayaa nimanka waxay odhan doonaan war armaa haddaabaad been sheegtaan oo waxa ahaydeen o dhan ba dafirtaan, armaa meeshaad wax ku heshaan. Markaasay dhaaranayaan waxay wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, allaanu ku dhaaranaya mushrikiinba maanaan ahaynba, mushrikiin kuwa Ilahay khayrkii caabudo maanaan ahayn, waa gaaladii macaynkaas ahaa. Afkun baa qarim laga siinaya, afkun baa laga xidhaya, markaasaa xubnahoo dhan baaba hadli doona. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan dee marka waxba qarin maayaan, gacantii baa hadlaysa, lugtii baa hadlaysa, calooshii baa hadlaysa, indhihii baa hadlaya, xubnihii jirka o dhan baa hadlaya. Ya oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa dee waa ku sheegay inay hadlayaan oo meel kastaaba ay daldalmi doonto. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka afka laga xidho waxa weeye gacmi baa nala hadlaya, waa lugi baa hadlaya. Marka halkaasaa weliba suuratu Fusilat waata Ilaahay ku qeexay in isaga iyo naftiisu dagaal ka dhex dhici doono qofka naftiisii hadhow marka dee afkii laga hadal siiyo, ila markuu afkaa laga xidhay moogta afkaa qeyb laga siiyo. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum, waxaa ku markhaati furaya maqalkoodii, samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, jidhkii war jidhow marka dee afka laga furo adigaa baan ku difaacaye. Markii jidhku yidhaahdo gacantii waxaasaan sameeyey, lugtii waxaasaan sameeyey, Saa u daldalanto, waxaasaana waxaasaana waxooda hadhow baa odhanaya, afkii baa hadli doono, idinkaan idin markaan dafiraadda waday dantiinaan ka shaqaynayay, lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furtay? Lima shahidtum calayna? Markaas waxay odhanayaan qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa xagga. Marka waxa weeyaan dee anagu mana awood ba lahaynba, Ilahay baa naga hadliyey. Soomaalida dee qofka markaad ay korontada ku qabtaan kuwa ay ciqaabayaan iyo waa daldalamaya qofkii, waxbaa haysta koronta lagu qabtay, waa ciqaab baa ku socda, marka ay sayn kari waa been iyo run wuxuu doona ku hadlaya qofkii. Marka kuwan saddex xagga Rabbi ayaa markaa la hadla gacmo iyo allihii abuuray baa u dhiibay oo sheekeeya warkiina sii daaya. Xaalad adag wey marka xaaladdu. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala soo ka warramaya yowmaidin maalinta yawaddu aladiina yawaddu waxay jecel yihiin aladiina duulkii kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula rasuulka caasiyey low soo low macnaa an masdariya wey low antu waa masdari low masdariyu an tusawa in lala simeeyay jeclaan lahaayeen bihim ay calayhim korkooda alard dhulka in lala simo oo ay baaba'aanba. Walaa yaktumuuna Allaha qarin maayaan xadiidan wax sheeka iyo war qarin maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Halkan Alle subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu maraaxisha uu soo maray khamrigu oo xilliyay dadku ay khamriga cabayeen oo aan weli la xarimin. Aayaddu way ka sheekaysa oo dee khamriga de markii dambe waa la wada xarimay iyo axkaamta ku saabsan xagga tayamumka iyo gogweysiga iyo arrintaana waa aayaddu way yar taabanayaan. Marka Alla wuxuu yidhi ha u dhowaanina laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Oo marna waxaa qur-aanka ad arkaysaa maraaxil baa la soo mariyay khamriga taxriimkiisa. Waatii Caaisha lahayd haddii la odhan lahaa maalintii horreysay khamriga cabina ka tegi mayna odhan lahaayeen. Way bahal dishooday oo naftooda dilay, balwo daashatay oo naftooda baabi'isay oo xoolahoodii ay xoola ay u tahay oo ay aad ugu maman yihiin bay ahayd khamrigu. Marka Ilaahay si tadriijiyan ah ayaa naftoodii looga safeeyey. Tawxiidkii iyo iimaankii baa lagu bilaabay caqiido in laga xoreeyo maskaxdooda, la xoreeyo Rabbi keligii ay caabudaan. Marka waxaa loo leeyahay tattakhiduunahu sakaran wa risqan xasanan, geedkii cinabkii iyo timirtii iyo waxoogaa waxa lagu sakhraabana waa ka samaysataan, risqna waa ka cuntaan xaalo wanaagsan. Saasaa mar la leeyahay. Mar waxaa la leeyahay qul fiihimaa ismun kabiirun, waa marxalo, ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Manaaficna waa ku jirtaa, dembina waa ku jiraa. Marka dembigaa weyn waxoogaa waxaa le wixiina xun yihiin oo laga dheeraado loo sheegaya. Tani waa marxalada ku xigta, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Markaad masaajidda iyo salaadaha iyo bal xilliyada isku dhadhow wey maarata maqrib iyo cisho iyo inaad kala fogeysaan oo baalka markaa cabbaysaan waqti salaadu soo dhowday ha cabina ila idinkoo sakhraansan baa salaad idinku imanaysa. Waa kii Cumar bin Khadaab lahaa allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilaahu khamrigan xukunkiisa noo caddee. Markaasaa Ilahay soo dejiyey inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh, ka dheeraada baa layidhi. Waa Ilahay waa xarimay khamriga, intahaynaa yaa rab. Markaasay ka joogsadeen wax allaale wixii khamri ugu jiray guryahoodana banaanka ku qaban oo iska daadiyeen. Wali wuxuu ahaa waxay ka shaqaystaan oo ganacsigooda iyo hawlooda ku jirta. Marka aayaddu marxaladaasi qaybta hore ka hadashay laa taqrabu salaa. Halkan aayadda laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina idinkoo sikhraansan, oo xagga dambe walaa junuban ilaa caabiriin sabiil. Markaa maxaa lagu fasirayaa? Markaa janaabo qabtaanna waxa weeyaan salaadda ha u dhowaanina markaa musaafiriin tihiin oo aad biyo weydaan oo markaa tayamumtaan mooyaane, idinkoo janaabo qaba salaaddii ha u dhowaanina. Lakiin markaa biyo weydaan oo aad safarka tihiin waxa weeyaan sameeya oo tayamuma oo de markaa salaaddiisaa ku tukada. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad oo ayma badan marka ay raajix yeelayaan waxaa weye laa taqrabu salaa, salaadda halkan mawaadica salaa masaajidii baa loo jeedaa. Macnuhu waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahadow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata mawaadica asalaa, salaadaha meelaha lagu tukanayo oo masaajidii ha u dhowaanina, wa antum walxaal antum idinkuna sukaara dad sikhraansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa ogaataan maa taquuna waxa ku hadlaysaan. Walaa junuban ay walaa taqrabu masjida, masaajidkana ha u dhowaanina junuban xaalat idinkoo janaabo qaba, ilaa caabiri sabiil, mid gudbaya kaa gudbaya masaajidka soo dhex maro xagga uga baxaya mooyaane si kale masaajidka ugu dhowaanina.
Xataa takhtasilu ilaa maydhataan. Macnahaas marka waa tafsiirka ay rag badan oo a'immadii ay mareen oo caabiri sabiilku waxa weeye kaa gudbaya, cabartu hada ariiq fa ana acburu, yani cubuuran waa gudbitaanka la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan masaajidkii haddii in la fadhiisto lama ogola, oo a'immadu way isku waafaqsan yihiin saddexda imaam marka Axmed ibn Maxamed laga reebo inaanay bannaanayn qofku hadduu jinaabo qabo inuu masaajidka fadhiisto, ma bannaana. Axmed baa waxa laga soo guurinaya haddii weysaysto wuu yar fadhiisan karaa bay yidhahdeen, isaguu leeyahay. Marka laakiin waxa weeyaan masaajidkii janaabada inuu qofku hadduu janaabo qabo inaanu fadhiisan weeye qowlka markaa jumhuur culamaa ay qabaan. Laakiin hadduu gudbayo waxa weeye iyadu wax dhibaataa ma leh inuu markaa dhaafo oo gudbo. Taas ayaa marka hadalka taasaad mooddaa inay xoog badantay macnaha in loo jeedo xataa takhtasiluhaa maritaan. Maxaa aayadda inta kale wax ka warramaysaa haddii aad xanuunsanaysaan xaaladaha markaa ee tayamumku uu bannaan yahay, oo qofkii hadduu xanuunsanayo oo biyihiina ay dhibayaan waa u bannaan tahay inuu ku tayamumo oo gogoweysto ciiddii isticmaalo, way u bannaan tahay. Hadduu safar yahay oo uu biyo waayana, iyana waxa haddii goor biyo waagu aalaabada wuxuu ka dhacayaa xilliga safarka isaga badan yahay. Marka hadduu safar yahay oo qofkii markaa isagoo safara xadathul asqarkii ka dhaco, aw jaa axadukum min alghaa'id, ghaa'idka waxaa loo jeeda waa meesha hooseysaa la yihahdaa. Qofku markuu kortag aadayo ee meel bannaan u baxayo, meel hoosuu isaga yar dhaadhici jiray. Markaa kortaga ka timaadaan waxa weeyaan iyadana dee waad biyo weydana, iyana dee waxa weeye waad tayamumaysa, waad gogoysanaysaa. Aw laamastum nisaa, mufasiriintu marka halkan khilaaf baa ku jira. Laamastum lamastumna waa qiro la akhriyey. Aimada qaarkood marka waxay yidhahdeen waa aw laamastum nisaa, dumarka aad taabataan, oo markaa taabashada dumarka ajnabiga ka ah qofka xaaskiisa iyo wixii markaa ajnabi ka oo dhamiba in hadduu taabto weyse ay jebinayaan. Waa meesha madhabka Imaam Shaafici qowlka jadiidkaah uu qabo, oo laamastum lamastumna waa qiro, lamsiguna taabasho waayahay bay yidhahdeen. Macaanidiisa lamsiga taabasha ka mid ah. Walow nazalnaahu calayha kitaaban falamasuu biaydiihim, lamasuu ay taabtaan, lamsi gacmahooda ay ku taabtaan, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Xadiidka waa kaa walyadu zinaaha allamsu, gacanta zinadeedu waa taabasha uu taabto qofku gacanta saaro, baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan lamsigu taabasho waa noqdaa. Marka kaasi waa madhab aimada madaahibteeda ka mida oo loo jeeda markaa waxyaaba weysada ku jabto inay ka mid tahay taabashada qofka dumar la taabto. Waxa weye madhabka labaadna wuxuu tilmaamayaa macnaha waa ta Ibnu Cabaas iyo ragle ay qabaan tafsiirka aw laamastum nisaa, laamastum iyo lams labaduba jimaac way ku yimaadaan, oo jimaacunbaa markaa iyo galmadaa loo jeedaa, oo taas ay waxay keenaysaa weyse jabka. Waxaana u daliil ah in masiga naftiisu uu jimaaca ku yimaado. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa kala yidhi subxana wa tacaala, min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, waana soo maray. Min qabli an tamasuuhunna, intaydinaan taaban. Taabashadani jir la taabtay mee jimaaci baa loo jeedaa, waa jimaaci. Iyo aayadda kale odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtu lmu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuunna. Marka qofkii dumar aan ninkiis taaban, jimaacaanu ka dhicin, marka jimaacu macnaha waaye. Marka tafsiirka Ibn Cabaas oo dee xabru haadi lumma ahaa macnaha noocaas ayuu maray oo ku fasiray in jimaaca looga jeedo. Midda kale waxay leeyihiin marka haddii luqadii ay meel laysla dhigo labadu ay ixtimaalayso, xagga axaadiisa laysoo dhaadhacaya. Marka xagga adilada oo adilada marka loo noqdo, dee waxaa leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo xaasaskiisii qaar ka mida dhunkaday inuu masaajidka u baxay, kaana yuqabilu bacda nisaa'i uma yusalli walam yatawada. Axaadiidta markaa la yska kala baxaya oo markaa taabashadii inaanay weyse jabinaynin, yani waxaa weeye axaadiistaasaa tusinaysa. Waxaa jira marka in si kale haddii loo dhigo qudheeda, waxay leeyihiin aayadda marka la eego dee xadathul akbar iyo xadathul asqar intaba way tilmaamaysaadoo markii laga hadlay maxaan ku dhahdaa calaa safar aw jaa axadu minkum min alghaa'id, markuu kortagii ka yimi oo markaa weyse jabkii weeyaanoo dee uu kortagii ka yimi, taasi xadadkii yaraa weeyaanoo dee aad biyo weydo waad gogobaysanaysaa. Aw laamastum nisaana waa xadathul akbarkiioo haddii biyo lagu qubaysta la waayana isna waa loo tayamumayaa. Marka siyaaqa aayadduna macnaha inay labadaba jamciso waxa weeyaan iyana waa faa'iido kale ku jirta bay leeyihin.
Marka tayamumu saciidan waa gogobaysigii, markaa ciiddii dhulka korkiisa ayada wanaagsaneed ee nadiifta ahayd in lagu tayamumo ayaa markaa aayaddu ayna faraysaa. Tayamumkana kayfiyadiisu waxa weeyaan xadiidka Cabdillahi bn Cumar isagu uu tilmaamay in maxaan ku dhahay laba jeer dhulka lagu dhufanayo ciidda, oo marna wejiga la marinayo, marna gacmaha. Oo markaa aimada qaarkood dee gacan waxaa la ilaa garabka gacan baa la yidhahdaa, intaa gacan baa la yidhahdaa, ilaa suxulka laga gaadho gacan baa la ilaa garabka gacan baa la yidhahdaa. Marka waxaa weeyaan ilaa mirfaqa inta weysada laga maydhaya in la mariyo waa madhab jira oo madhabka Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba ay qabaan. Oo waxay daliishanayaan xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee ah maaragtay tayamumku waa darbataan laba, midna wejiga uu yahay, midna gacmaha wey. Lakin xadiidka Ibn Xajar Buluqalmiraamka markuu keenayo saxa alaimatu waqfahu, waxay xadiiska ka dhigay inuu mawquuf yahay oo Cabdillahi Cumar uu ku taagan yahay oo rasuulka aan oran. Wejka qowlka labaad waxa weeyaan tayamumku waa laba darbo oo marna dhulka lagu dhufanayo oo wejiga la marinayo, marna ilaa gacmaha inta ilaa curcurada yaa la marinaya, oo intaana gacan waa la yidhahdaa, intaana gacan waa la yidhahdaa. Oo marka laga hadlayo goynta oo kale, faqtacuu aydiyahumaa markii la lahaa, dee gacmaha la goynaya waa intaas. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir ee Saxiix Bukhaari ku sugnaa ayaa taana xoojinaya. Marka waa madaahibta khilaafkeeda, waana qowl xoog badan in markaa laga dhigo wejiga. Qowl kaloo sheegay xitaa hal mar oo keliyana waa jirtaa. Marka waa wujuuda aimadu ay isku khilaafeen, waxba asiya male. Waxaa xoog badan bay ila tahay in wejiga iyo maaragtay cudurrada hadduu masaxo qofkii way iskaga filan tahay tayamumkii. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta aadow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, ama laa taqrabu salaata mawaadica asalaa, meelaha ku tukanaysaan ha u dhowaanina, wa antum alxaal antum idinkuna sukaara aad sikhraansan tihiin, xataa taclamuu ilaa ogaataan maa taquuluuna waxa ku hadlaysaan. Walaa junuban, ay walaa taqrabu almasjid, masaajidka ha u dhowaanina, junuban xaalaad tihiin kuwa jinaabo qaba, ilaa caabirii sabiil, ilaa junuba caabirii sabiil, mid jinaabo qaba oo gudbaya mooyaane, xataa takhtasilu ilaa maydhataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin oo ay maxaa la yihahdaa biyahuna idin dhibayaan, aw mase calaa safarin, safar korkiiyo socoto aad tihiin, aw mase jaa axadun mid u yimaado axadkoo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti kortagii uu ka yimaado, oo mase laamastum aa jimaacdaan nisaa dumarkii, oo falam tajiduu aydinaan helin maan biyo aydinaan helin, fatayamamuu u qasda saciidan ciiddii u qasda, ayiban ciiddaasoo ayiban wanaagsan, macnaha ku tayamum ka gubaysta, oo famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wajiyaashiina iyo weydiikum gacmihiina. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahday cafuwan, alla dhaafi badan buu ahaaday, hafuuran, alla dembi dhaaf badan buu alla ahaaday subxana wa tacaala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, alam tara ay alam taclam miyaadan ogeyn, ila aladiina duulkii miyaadan ogeyn, uutuu la siiyey nasiiban, yacni qayb la siiyey, nasiibkaasoo meel kitaabka ka mid ah, kitaabkii Towraad ahaa. Yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata baadinimo ay bilhuda hanuunka ku iibsanayaan, wayuriiduuna xaalay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila, yani can sabiil jidkaa ka luntaan. Istifhaamkan waa tacjiib min suu'i xaalihim iyo in nimankan muwaalaadkooda laga digaya, oo aayaadkan dambe waxay ka warramayaan nimanka ahlu kitaabka alyahuud, yahuud gaar ahaan, yani maaragtay xumaantoodii ayaa halkana la qaada dhiga lasoo qaadqaadaya. Marka Ilaahay kitaabkii wax ka mida buu siiyey, oo kitaabkii Towraada bay haystaan, oo wax badanoo muwaasafaadkii iyo tilmaamihii Nabiyullaahi Maxamed uu ku sugan yahay. Marka waxa weeyaan waxay ku iibsanayaan baadinimaday soo iibsanayaanoo hanuunkii bay ka tegayaan. Marka taasa alla ka warramada waa taynu soo marray, wadda kaiirun min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Waxay jecel yihiin rumaynta Ilahay rumaysa kadib inay gaalnimo idiin celiyaan xasad. Wadda taa'ifatu min ahli kitaab low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum maa yashcuruun, waa kale subxana wa tacala. Marka waxay u taagan yihiin had iyo gooraale nimanka Yahuudda leh muslimiinta inay lumiyaan. Weliba aayaddu waxay ka hadlaysaa waa culamada axbaar yahuud baa laga hadlaya, oo kuwa nasiibka kitaabka la siiyey ee garanaya diintoodii waa kuwa markaa diinta aqoonta u leh, dantooduna waxay tahay mar kastaba inay lumiyaan muslimiinta ay lumiyaan. Wallaahu alle aclamu isagaa u ogaansho badan oo minkum xaggiina idinka yaqaana biacdaa'ikum colki cadowgiina, oo markaa cadowgan alle isagaa idinka yaqaan. Qur-aanku mar kasta wuxuu inoo qeexayaa dadkan cadowga diinta u ah tilmaamahooda bannaanka la soo dhigaya. Waxaa lagu barayaa inaadan muwaala iyo xidhiidh iyo jeclaan iyo soo dhoweyn iyo mabaadi'dooda iyo diimo waxay wataan inaad ku qanacdo, had iyo goor saaxiib lala noqdo hoose oo danaha islaamka loo sheego. Arrimaha laga digaya waa arrimahaas.
Waxaa la doonaya markaa inaad markaasna aaminto Ilaahay inuu kuu filay. Waxaa tacqiib looga dhigay wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Ilaahay isagaa ku filan cid arrintiina maamusha oo arrintiina tawalida, Ilaahay isagaa idinku filan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum taaguut. Marka Allah idinku filan, oo haddaad isleedihiin muuqaalkooda iyo waxay haystaan iyo waxoogaa baqasho ay kugu jirto, ha baqine, Allah baa kugu filan. Mar haddaad mu'min tahay, taladaada Allah ku filan subxaana wa tacaala. Wakafaa billaahi nasiiran, Alla isagaa ku filan nasiiran, naasiran, cid kuu gargaarta oo kuu hiilisa oo dhibaato wixii aad u baahantahay gaal iyo cadow kaaga hiilisa oo nusro bixisa, Allah baa kugu filan. Walayansurana Allahu man yansurah, waa kale Ilaahay dadka u nusraynaya ee diinta ku dhaqmaya, Alla subxaana wa tacala isagaa ku filan. Marka Alla isagaa kugu filane, Alla ku kalsoono baa lagu leeyahay. Weli iyaga baa laga soo warramaya nimanka Yahuudda ahaa. Min aladiina haaduu yuxarifuun, min aladiina duulka waxaa ka mid ahaaday haaduu yahuudiyoobay qowmun isaga qadar, oo min aladiinada khabar muqadam ka dhig, mubtadihiisi uu markaa xadfan yahay. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yahuudiyoobay qowmun qola ayaa ka mid ahaatay, qowmkaasoo yuxarifuuna leexinaya alkelima hadalka can mawaadicii beerihiisa ka leexinaya, wayaquuluuna odhanaya samicnaa waanu maqalay hadalkaad ku hadlaysa rasuulka Alla, waanu maqalay, wa casaynaa waanu caasinay amarkaaga waxaad na farayso, wasmac maqal oo dhegayso hayra musmacin mid wax la maqashiye hayrkii xaalaa tahay, waraacinaa noo kaadi layan laawiina xaalay ku leexinayaan bialsinatihim carabadooda, wa tacnan taaciina xaalay durayaan fi diini diinta ay durayaan. Walow annahum qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay, wa atacnaa waanu ateecnay, wasmacna maqal, wandurnaa noo kaadi oo na sug, lakaana odhaahda noocaasaba waxay ahaan lahayd khayran lahum mid u khayr badan, wa aqwama u toosnaan badan. Walaakin lacanahum allaahu, Alla subxaana wa tacaala baa se lacdanay bikufrihim gaalnimaday samaynayeen sababteeda ayaa Alla naxariistii ka fogeeyey. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan rumayn kaasoo qaylan yar, ama ilaa fariiqan koox taasoo qaylan yar mooyaane cidkaa rumayn mayso. Weli waxaa laga warramayaa xumaantoodii nimankii Yahuudda ahaa, oo waxaa ka mid a yuxarifuuna kalima can mawaadici. Marka kitaabkii Towraadha bay taxriifinayaan, oo waxay samaynayaan taxriifku bilafdina wuu noqdaa, oo lafdi erey bay erey ku bedelayaan, oo waxa weeyaan dee waa tii Qur-aanku ka warramayey marka loo yahay quluu xita naqfir lakum khataayaakum, caynkaa dha hadii la yihahdo fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Wataynu soo marray, waxay bedeen hadalkii loo yidhi hadal aan ahayn oo xinta iyo waxay yidhahdeen mogta waxbay ku hadleen ziyaadiyeen. Marka waa nooc taxriif ah. Marka way bedelayaan kitaabkii Towraadna way bedelayaan. Waxa la wix lagu yidhaahdo ee xaqa taxriif lafdi ay samaynaya ama taxriif macnawi ah oo macna ahaan. Oo taxriifka waxaa ka mid xitaa inay qarinayeen. Waan soo marray markii uu rasuulku yidhi keena bal rajmiga, markay yidhahaan bal aan idinla eegne, qofku hadduu isagoo reerle uu zina sameeyo maxaad noo haysaan? Oo rasuulku yidhi balla kaale kitaabkiinni, oo ay keeneen, oo markay marayeen meeshii rajmiga ka hadlaysay ay gacanta saareen. Waa nooc taxriifka mogta, gacantay saareen, laakiin meesha ayaa jooga Cabdillahi ibni Salaam oo caalimkooda kitaabkooda yaqaan oo islaama, halkaasay gacantu ku hayeen, war gacanta ka qaad, khayr beelo iyo waa ku jirta halka wadiga haye soo saar. Marka waa nooc taxriifa oo dadka indhaha marmarayaan oo samaynay waxba ay arki waayaan oo macnahoo dhan ay markaa ay gebagabeeyaan. Marka dhaqankoodu waxay kaas taxriif shubahaad ay furaan, macnihiisi oo kitaabka ay leexiyaan, Nabiyullaahi Maxamed muwaasafaadkii Qur-aanka kitaabka Towraad lagu sheego dhan ay dafiraan. Marka yuxarifuuna kalima can mawaadici arrintaas samaynayeen. Niman hoggaansanna maahayn, waxaa intay dhegta ka maqlaan waxaad noo sheegtay waanu maqalnay, laakiin ku ateeci mayna bay yidhahdeen. Waa hadalladoodii. Markaase waxay kaloo samaynayeen hadal laba macno ixtimaali kara oo macno wanaagsan iyo macno xun bay ku odhanayaan rasuulka. Oo waxaa ka mid ah laba eray waxay odhanayeen wasmac hayra musmacin, yani dhegayso mid waxaa la maqashiya hayrkii xaalaa tahay. Marka waxay noqon kartaa wax wanaagsanoo mid waxun la maqashiya hayrkii xaalaa tahadoo dee wanaag lagu maqashiyo, wax wanaagsan lagu maqashiya baa tahay, saasoo kale hadal ah. Ama dhegayso hayra musmacin, mid wax la maqashiya hayrkii xaalaa tahay oo mid dhegala, oo macnaha nooc markaa ducaaun calayhi ah, Mid dhagaala oo markaa alla kuma maqashiyo kale ah, macnahaasna waa macnay ujeedaan. Marka eraygii waxun laguma maqashiiyo iyo waxba ha maqlin bay gebagabadu noqonaysaa. Eraygu waxun laguma maqashiyana way noqon kartaa, waxba laguma maqashiyo, waxba ha maqlayo, dhagaha lagaa damsiina, macnahaasoo habaarna way noqon kartaa. Taasayna ujeedaan oo niman mar kasta hadal wanaagsan ujeeda may nimanku way qur-aanka fashilinayaan. Ereyga raacina waataynu hore usoo maro qur-aanka markaa suuratu Baqara soo akhrido, waxa u horreeya marka mu'miniinta loo yeedhay la saxayo istilaaxaadka yahuudiya qaldan bay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina, wax kaba horreeya ya ayuha aladiina aamanu kaba horreeya suuratu Baqara, laa taquuluu raacina. Marka waxa weye nimankani yahuudda istilaaxan samaynaysa, waayo ereyga raacina in min almuraacaati laga keenay oo macno saxa marka ah, min almuraacaat yani intadirna, raacina, nasug, noo kaadi, noo koro, noo macnahaas. Ama min arucuuna, rucuuna waa doqonka laga keenay, labada way noqon kartaa. Marka raacina doqon yahu bay ujeedaan mogta. Marka eraygii labada macno ixtimaalayey bay isticmaalayaan si ay ku dhex dhuntaan, dantuna ay tahay ujeedaan maxay ka ceebaynta wax ka sheega ah, yani xumaanta nimankan yahuudda meesha joogaan. Wuxuu qoray tafsiirka ninka la yihahdo Ibnu Catiya oo waqti hore ka sheekaynaya, wahada mawjuudun xata alآan fi lyahuud waqad shaahadnaahum yurabuuna awlaadahum asigaar cala dalik wayuxafiduunahum ma yukhaatibuuna bihi almuslimiin mima daahiruhu tawqiir wayuriiduuna bihi taxqiir. Ilaa hadda wuxuu yidhi waxay ku tarbiyeynayaan, ku aragnay carruurtooda inay ku tarbiyeynayaan oo barayaan asaaliibta daahirkeedu aad mooddo weynayn bay carruurta ku muslimiinta markaad la hadlaysaan saa ku dhaha erya markaa tawqiir aad mooddo inuu ku jiro laakiin taxqiira bay ku tarbiyeeyeen buuri. Marka waa dhaqan xun, afxumada iyo aflagaadada iyo cayda iyo wax ka sheeka waa dhaqanka markaa yahuudi ay leedahay. Taas baa Ilahay ka warramayaadoo Ilahay wuxuu ku tilmaamay layan bialsinatihim, waxay ku reex carabkooda ku laabayaan oo eraygii macnaha labada macno mid ixtimaalayey way ku laabayaan, ka xun bay ujeedaan, iyagoo ujeeda watacna fi diin, diintay durayaan iyo ehelkeeda. Marka taasa Alla ka warramay subxaana wa tacaala adoo min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yahuudiyey qowmun qola ayaa ka mid ahaatay, qowmkaasoo yuxarifuuna yani leexinaya alkalima hadalka can mawaadicihi meelihiisa ka leexinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samcinaa waanu maqlo waxaad noo sheegayso waanu maqlo waanu dhegaysanay, wa casaynaa waan caasinay oo yani ku ateeci mayna, wasmaca maqal hayra musmacin mid waxa la maqashiiye hayrkii xaalaa tahay oo waxa weeyaan yani laa samicta waxba yaadan maqlin, macnahaasay u jeedaan. Hadal maaragtay dee waa waxay dhimo ama dhagabeel oo kale ujeedaan. Waraacina yani macnaha noo kaadi oo kale ayay ujeedaan, lafdigaasay isticmaaleen. Min arucuunati doqon yahu bay uga jeedaan, axmaq bay uga jeedaan. Layan laawiina xaalay yihiin kuwa ku laabaya bialsinatihim carabadooda hadallada noocaas, wa dacnan daaciniina xaalayin kuwa duraya fi diini diinta duraya. Walow annahum qaaluu hadday odhan lahaayeen markay warka maqleen samicnaa waanu maqalnay wa atacnaa waanu ateecnay, wasmac maqal oo iyagoon waxba ku ziyaadin, wandurnaa noo koro noo kaadi, lakaana daalika qolaahdaas waxay u ahaan lahayd khayran lahum mid u khayr badan bay u ahaan lahayd, waaqwama toosnaan badan. Walaakina lacanahum allahu alla wuu nacdalay bikufrihim gaalnimadooda, falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan iimaankaasoo qaylan yar oo maxay ah dee Towraad bay rumaysan yihiin, maxaan ku nabiyullahi Muusey rumaysan yihiin, markaa waa rumayn dee rasuulkan ay diidan yihiin, markaa rumayn yar weeyaan. Ama ilaa fariiqan qaliilan koox yar baa ka islaamto, Cabdillahi ibn Salaam iyo Kacb alaxbaar iyo raggaa wey. Yaa ayuha aladiina dadkii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyow aaminuu rumeeya bimaa eladii kii rumeeya nazalna aanu soo dejinnay oo qur-aanka musadiqan xaaluu kaasi rumaynayo limaa macakum waxaa miciinaa min qabli ka hor rumeeya an nadmisa intaanaan tirtirin oo aanaan baabi'in wujuuhan wajiyaal aanaan baabi'in oo fanaruddaha aanaan ka haysin oo u celin calaa adbaarihaa dubaradeeda xaggeeda dambe aanaan u celin, oo mase nalcanahum intaanaan nacdalin kamaa lacannaa saanu u nacdalnay asxaaba sabti, sabtida asxaabtii aan u nacdalay intaanaan nacdashaas naxariista laga dheeran intaanay dhicin. Waxa weeyaan Ilaahay rumeeya kitaabkaas. Wa kaana amrullaahi amarka Ilaahay wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falo oo fulaya ayuu ahaaday. Weli kuwii ahlu kitaabka yahuudda baa lala hadlayaadoo yahuudey qur-aanka rumeeya, ile qur-aanku way garanayaanoo way ogsoon yihiin, war qur-aankaa rumeeya baa Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala. Kitaabkaas oo idin rumaynaya kaa haysataan oo kitaabka qur-aankii Towraad buu rumaysan yahay, Injiil buu rumaysan yahay, kutubtaasoo dhami inay kutub munazala tahay Oo Nabiyullaahi Muuse Towraad lagu soo dejiyey, oo Nabiyullaahi Ciise Injiil lagu soo dejiyey. Marka kitaabkani wax haystaan buu rumaynaya. Intaanaan wujuuhdina markaa waxaa ku jirta hanjabaad weyn. Intaanaan wujuuh tirtirin, damsigu waa tirtirid. Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, kii Nabiyullahi Muuse ku habaaray. Walow nashaau ladamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraat fa annaa yubsiruun. Indhahaanu baabi'in lahayn, tirtir lahayn, waa wax la baabi'iye ayaa la yihahdaa. Marka wujuuhda intaanu tirtirno ayaanu naruddaha calaa adbaariha, qadaadka kale aanu celin lahaynoo sida qadaadku ile qadaadku iyo dhabarka xagga dambe indhana kuma leh, maxaan ku dhahay, afna kuma leh. Marka qof malaasan oo wuxuu yahay baan la garanaynin oo xagga hore xagga dambe isku mid yihiin oo malaasan, intaanaan idinka dhigin saa yeela. Ama qaarkood waxay yidhahdeen naruddaha calaa adbaariha, anaan u celin xagga dambe oo indhihiiba xagga dambe aanan ka soo saarin oo gadaal gadaal mid wax ka arkaya, xaggana aanan malaasin. Intaan arrintaas idinku iman Qur-aanka rumeeya. Amase nacdal iyo naxariista waa idinka dheera idinku dhicinoo maxaan laga dhigin sidii asxaabu sabti ku dhacday. Oo asxaabu sabti see loo galay? Dee Ilahay baa ka warramay: walaqad calimtum aladiina minkum ictadaw fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markay sabtidii xadgudbeen ayaa waxaa lagu yidhi waxaa noqotaan doofaaro dulaysan, doofaarra Ilahay ka dhigay, daayaro daayaro. Doofaarana waa iyana waa odayaashii waaweyna doofaara laga dhigay, doofaara laga dhigay baa la yidhi, danyartiina daayaro baa laga dhigay. Oo dee falamaa catow camaa nuhu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasina wahe. Qul aunabiikum bishari min dalika masubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Ilahay wuxuu ka dhigay daayeero iyo doofaaro, saasay noqdeen. Markaas si asxaabu sabti aan u gallay oo kuwan hadda joogay marka rasuulka waqtigiisii joogaa lala hadlayaan, aabbayaashiisaan u gallay, intaan arrintaas idinku dhicin arrinta hore ugu tallaabsada. Markaa saasaa Ilahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina dadkii uutuul kitaaba, kitaabka la siiyadow, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa kaanu soo dejinay rumeeya, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa aladii kii uu rumaynaya macakum la jirkiina ahaa min qabli an natmisa intaanan tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiyaala aanan tirtirin oo fanaruddahaa ay najcaluha aanan ka yeelin calaa adbaariha xaggee dambe, calaa hay'ati adbaariha, dhabarradooda san yihiin oo kale, qadaad timal oo kale aanan ka dhigin, oo mase nalcanhum aanan nacdalinoo naxariista aanan ka fogayn, kamaa lacannaa saan u nacdallay asxaaba sabti. Asxaaba sabti aan u nacdal marka aan maskhi naxariistu intaan uga dheeraynay aanu maskharo doofaaray dayaaraan uga dhignay. Wa kaana amrullah, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday, wixii Ilaahay faraana mafcuulan buu ahaaday, ile kun ahaw fayakuunu ahaan, intaasa ku filan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalik, shirkigaa wixii ka sokeeya wuu dhaafaa, liman buu u dhaafaa yashaau uu doono. Waman yushrik billahi, qofka alla uu shariik yeela wax la wadaajiya, faqad iftaraa waa abuurtay ifman dembi kaasoo cadiiman weyn buu alla subxaana wa tacaala. Marka halkan waxaa laga hadlaya dee shirkigu khatarta uu leeyahay, oo mulaaxadada marka meesha ka muuqata waxaa weeyaan dee nimanka Yahuudda inay mushrikiin yihiin, oo waxa weeyaan nin le Cusayr ibnullah iyo waxa weye dee Ilaahay uu shariik yeelay oo shirki way ku jiraan. Marka qofkii shirki la yimaada, shirkigu waa shay fool xun. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, shirki Ilahay ma dhaafo mar haddaan qofku toobad keenin. Lakin haddii toobad timaado, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, waa kale subxana wa tacaala. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar baa ka horeysa. Marka waxa weeyaan dee waa shirkigu waa shaygaa fool xun, toobaddaana dhaafaysa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf, hadday ka joogsadaan wixii hore dhan waa loo dhaafaya. Marka shirkiga caaqibadiisu way xun tahay, oo qofka shirki ku dhacay waa qof lumay. Waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida, waa kale subxana wa tacaala. Jannaduna waa ka xaaraan. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu jahannam wamawaahu annaar, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo waxa weeyaan nacdashi Ilaahay baa ku dhacay. Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, waa shirki baa laga hadlaya, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii ambiyadooday masaajid ka dhigteen. Markaa dee way ku cibaadaysanayaan, xabaale bay dul ku caabudayaan, xabaale bay weyneynayaan, waxyaabahaas marka waa lagu nacdaray. Waa shirkigu marka waa dulmi cadiima, ina shirka la dulmun cadiim, waa kale yidhi subxana wa tacaala. Laakiin wixii intaa ka sokeeya, shirki ka sokeeya, qofku hadduu islaamnimo ku dhinto yaabaanu toobad keenin, dunuubtii waaweyn yaanu ka toobad keenin, dee Ilaahay waa alla ghafuur raxiima oo liman yashaa markaa loo dhaafaado.
Qof kasta oo tawxiid ku dhintay waxaan shaki lahayn janno inuu geli doono. Oo maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah uma maata calaa dalik ilaa dakhala aljanna. Markaasa waxaan ku yidhi, buu yidhi Abu Dhar, wain zanaa wain saraq? Qaala wain zanaa wain saraq, saddex jeer. Hadduu xaday oo sinaystayna ma gelaya? Haa buu rasuulku yidhi. Raqma anfi Abi Dhar waa kii rasuulku salawatu ullahi wasalam caleyh. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, dee qofku hadduu dembi isagoo qabay aan ka toobadkeenin oo islaama muwaxid oo dhinto, mashii'ada Ilahay buu ku jira. Hadduu doono Alleh waa loo dhaafaya, janna la gelin. Haddii kale naarta laga soo jafaya dunuubta. Oo waman yamut walam yatub faamruhu mufawadun lidi lcadaa. Yani qofka dhintay isagoon toobadkeenin arrinkiisu Allaha deeqda badan buu yaal. Hadduu doono waa ciqaabaya, laakiin markuu ciqaabad ka soo saara jannu ku dambaysiinaya. Hadduu doona goobta nafteeda ayaa loogu dhaafaya. Marka liman yashaa macnahaas ku socotaa. Ilahay wuxuu uhi ina Allaha Alleh laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariikiyo Alla ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika shirkiga wixii ka sokeeya liman buu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik billahi qofka Alla u shariik yeela faqad iftaraa, yani waa been abuurtay isman, isma ayuu samaystay cadiiman kaasoo weyn. Alam tara ila aladiina yuzakuuna, alam tara ay alam taclam miyaadan ogeyn rasuulkii Allow, ila aladiina dad miyaadan ogeyn yuzakuuna tahiraya anfusahum naftooda tahiraya. Bal illaahu Alleh yuzakii wuu tahiraa man yashaau ciduu doono. Walaa yudlamuuna la dulmi maayo dulman dulmi la dulmin maayo, dulmigaasoo fatiilan qadra fatiilin dilaaca laftimireedka qadar leeg la dulmin maayo. Oo timirtu waxay leedahay dee laftu meel bay ka yar dilacsanta, soo maad arag, kaasaa fatiil la yihahdaa. Naqiirna dabool baa jira isna xagga dambe, wixii dhan Qur'aanku waa ku sheegay, qidmiir iyo wax dhan keenaya. Marka waxa weeyaan waxaa la diidan yahay marka qofkii inuu naftiisii tahiro. Oo nimankan markaa Yahuudda laga sheekeynayey ee siyaaqu ku socdaa iyo ahlu kitaabku way istahirayeen. Naxnu abnaa'u Llahi wa axibbaa'u bay yidhahdeen, annagu wiilasha Ilahay baanu ay kuu jeclaa. Waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan wa nasaara, yani janno geli maayo cidaan Yahuudi Nasaara ahayn. Mar kale waxay yidhahdeen lan tamasana annaar ilaa ayaaman macduuda, naarimana taaban mayso maalmo yaro ayaami diigaya waxa mooyaane waxbana taaban mayso. Markaa taskiyo ayay isa siiyeen naftooda. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay bal illaahu yuzaki man yashaa, Ilahay ciduu doono ayuu istaskiyeeya Alle subxaana wa tacaala. Oo dahirnaantu dee qofku inuu isdahiro isagu waa wanaagsana waan fiicanayn. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa waa ka la yidhi. Xitaa rasuulku magacaanta taskiyada magaca fiicane qofku ammaan wata oo markaa waxoogaa ammaani ku jirto wuu ka bedeli jiray. Gabadhii Barra la odhan jiray, Barra Umu Salama gabadheedii Barra, wuxuu yidhi rasuulku laa tusakuu anfusakum, naftiina ha tahirina, Allahu aclam biahli biri minkum, kuwiina ahlu biriga ee ahelka waa wanaagga iyo maaragtay toosnaanta Ilah baa yaqaan. Maxaanu ku magacoonaa? Zaynab u bixiyey buu rasulku yidhi salawatullahi wasalam caleyh. Marka ammaantu sideedaba xataa qofka in la ammaano waxa weeye dee waa laga fiican yahay. Oo nin baa lagu ammaanay rasuulka agtiisa oy wanaag u sheegeen, wayxak qatacta cunuqa saaxibik, hooggaagee saaxiibka qoortaad ka goysay buuri. Marka waxaad ku arkay isagoo leh uxsuu wujuuha almadaaxiina turaab, kuwa had iyo goor wax ammaanaya wejiga ciidda kaga shuba. Macnaha waxa ammaanta iyo kabadbadinta qofka ilaa ammaanta laga badiyo arrintaasi masax maaha. Innaguna bulshadeennu waa bulsho markii shir la isugu yimaadaba kuwa meesha fadhiya madaxda unba maanta lagu ammaanaya un, hebel baan salaamaya, hebelka caynkaasa, hebelka caynka, ammaan baa lagu dahay maanta o dhan. Waxaan macno lahayn ba waqtiga lagu luminaya dadkan. Haddaan la soo qaadqaadinna kaasi waa laga yaabaa muraad dilaacaan oo hebel ba si gaara waya ninkii soo qaadi waaye ishaa lagu mudaya. Dee marka hore in la ammaano ma hadde, marka hore in la ammaano oo laga badiyo ammaantoo dhan, dadkuna waxay ku celceli maantoo dhan hebel ammaantiisa. Waxyaabaha curfigan ina baabaashay bay noqotay, waa mana fiicna. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah qofku inuu istaskiyeeyo, is ammaano, hebel wuxuu qabtay iyo wuxuu Ilahay baa agtiisa og, camalkaaga Ilahay dartii aad u samayso, waxaad ka shaqayso Ilahay baa ku og. Marka looma baahna ka badbadinta iyo ammaanta qofku had iyo goor isaga muuqdo in la ammaano, haddii kale uu xanaaqayo, muraad dilaacayo. Arrintaas sax maaha. Marka Alla wuxuu uhi subxana alam tara miyaadan ogeyn aladiina duul miyaadan ogeyn yuzakuuna tahiraya anfusahum naftoodna, bale iska dhaaf warkooda, Allahu Alle yuzakii isagaa tahira man axad yashaa uu doono, walaa yudlamuuna lama dulmiyo fatiilan qadra fatiil, dilaaca laftimireedka qadar leeg lama dulminayo. Undur kayfa yaftar, undur balday kayfa yaftaruuna, yani say u been abuuranayaan cala Allahi, Alle u hafrayaan, alkadiba beenay ugu hafrayaanoo Lagu sheegay wakafaa waxaa ku filan bihi iftiraagaas ayaa ku filan, isman min jihati ismi kaasaa ku filan, ismigaasoo mubiinan cad buu le Alla subxana wa tacaala. Bal been abuurkaas oo maxay addee taskiyada ay leeyihiin lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'u. Been abuurka waa kaa. Bal day baa la leeyahay nimankaas hafaryaha Ilahay ku samaynayaan, been abuurka Ilahay ku samaynayaan oo leeyihiin awlaaddii Ilahay baanu nahay, wiilashii Ilahay baanu nahay, kuwii jeclaa baanu nahay, naaribana taaban mayso, naar janno waxaa gelaya Yahuudiya Nasaara, cid kale geli mayso. Been abuurka wakafaa bihi, faacilka kafaadu waa bihidaas, kaasaa ku filan. Yani waxa la yidhaahdo ismi xaggii taas ayaa ku filan. Alla wuxuu yidhi undur balday kayfa sida yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Alle korkii alkadiba beenta ay ugu abuuranayaan. Wakafaa waxaa ku filan bihi iftiraagaas been abuurkaas ayaa ku filan, isman min jihati ismi dembi xaggii taasaa ku filan, dembigaasoo mubiin cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, alam tara ay alam taclam miyaadan ogeyn, ila aladiina duul miyaadan ogeyn uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaab xaggii ka ahaaday, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirkii ayay rumaynayaan, wataaquuti shaydaankii bay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina liajli aladiina kuwii daraaddood kafaruu gaaloobay Quraysha, waxay odhanayaan haaulaa'i kuwa Quraysha ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwii bay ka hanuunsan yihiin aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan min jihati sabiil waddo xaggeed kuwaasa ka toosan bay leeyihin. Oo aayaddatan sida Muqbil ibn Haadi Alwaadici kitaabkiisa Asbaab Nuzuulka kaga hadlay wuxuu leeyahay markay soo degtay waxay ku soo degtay aayaddani Quraysh baa waxay yidhaahdeen waxaanu nahay dadka caynkaas oo is ammaanay waxay qabteen, marka bal waxaad noo sheegtaan Yahuudey annaga iyo isaga kaa iga fiican kaa iga saxan, waxaanu samaynaa xujaajta ayaanu maarata soo dhaweynaa, waxaanu nahay siqa, waxbaanu waraabinaa caynka caynkaas. Markaas waxay ku yidhahdeen Yahuuddii oo dee garanaysa Nabiyullaahi Moxamed iyo risaaladu wato, idinkaa fiican bay yidhahdeen. Idinka Qurayshta gaalada mushrikiinta ah ba Yahuuddi waxay ku leedahay idinkaa waxaa ka fiican tihiin Moxamed iyo howlahan wato, idinka ka fiican, idinkaa xaq ku taagan. Tibaa marka Ilaahay subxana wa tacala fashilayaadoo Ilahay uu ka warramaya nimankaas inay jibti iyo taaquut iyo macnaha waxa weeye dee sixir iyo taaquut iyo shayaad, kuwa asnaam caabudaya, kuwa balaayo caabudaya, waxaas inay markaa ammaanayaan. Mar hadday ammaanayaan oo idinkaas saxan ay leeyihiin, oo qofku inuu madhab baatila yidhaha waa saxan tahay, gaalnimaday ka mid tahay. Inaad tasxiixisoo tidhaahdo madhabkan Ilaahay diiday oo diinta Ilahay khilaafsan oo shirkiga ah waa saxan tahay haddaad tidhaahdo, diinta bannaankaad ka joogta. Marka nimanka Yahuudda ahaa dee gaaladii mushrikiinta ay la mid yihiin baa la ishaarayaadoo waxaa la leeyahay markaa meesha ku socotaan inay meel xuntay. Alam tara miyaadan ogeyn ee aladiina dul miyaadan ogeyn uutuu la siiyey nasiiban qayb, qaybkaasoo meel kitaab ka mid waa Yahuudiyo kitaabkii Towraada baa la siiyey. Yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka, waa kaahinka iyo saaxirka iyo waxaas waa la yihahda, waa nimanka markaa dee u warramaya ee Yahuudda mushrikiinta. Wa taaquut bay kullu maa cubida min duuni illahi fahuwa taaquut, wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo waa taaquut, waa shaydaankii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina liajli aladiina kuwii daraaddood waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay oo Quraysh ah, haaulaa'i kuwaas oo Quraysha ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwii bay ka hanuunsan yihiin aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan jid ahaan yaa ka toosan oo ka hanuunsan bay leeyihiin. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.